Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Julaay sanadka 2025. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii subaxnimo. Haddaba galabta waxaan idiin hayaa warar waaweyn oo kasoo kordhay xaaladda Gaza, dagaala dhacay, Israa'iil oo weerar duulaan culusa ku qaaday deegaanka layidhaha Deir al Balax, kadib jawaab culus oo ay bixiyeen muqaawamada, diyaaradihii Israa'iil helicopteriska ahaa oo ku degaya deegaano ka tirsan Gaza si ay u daadgureeyaan dhaawacyada iyo kuwa ka dhintay. Dagaal aada u qaraar oo ka socda Gaza ayaynu wararkii ugu dambeeyey barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa dowlado dhowr ah oo ilaa 25 oo Ingiriisku ku jiro ayaa ku baaqaya in deg deg gargaarka Gaza loogu fasaxo, iyadoo caalamka oo dhan hadda ay markaasi ka hadlayaan sidii loo badbaadin lahaa reer Gaza oo gaajo fara badani ay haysato oo gargaarkii Israa'iil ay hortaagan tahay. Haddaba arrinkaa iyana wixii laga qoray waan idiin hayaa. Xuutiga oo saakay la weeraray ayaa isaguna jawaabtii ugu horreysay goordhow bixiyey ayaa la leeyahay. Israa'iil ayuu weerar ku soo qaaday. Weerarka uu soo qaaday intuu la egyahay, ciidanka Israa'iilse maxay ka yidhaahdeen? Arrimahaas oo dhan ayaynu barnaamijkeenna galabta ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno asxaabay, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijka galabta waxaynu ku faahfaahinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza. Gaza dhowr war ayaa ka imaanaysa, dagaalo socda oo dhagaha layska garaacayo waan idiin hayaa meesha hadda xaalkoodu marayo, iyo dhinaca bini aadamnimada iyo gargaarka oo adduunkii oo dhan ay leeyihiin waa in gargaar lala gaadaa shacabka Gaza. Haddaba warbixinada ku bilaabaynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay bilaabeen howlgal dhinaca dhulka ah oo ay ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Deyral Balax oo ka tirsan bartamaha Gaza. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegaysaa in ciidanka Israa'iil guutada la yidhaahdo Golani, oo markaa iyadu qeyb ka mid ah qeybteeda injineerada Handasa la yidhaahdo iyo gawaarida gaashaaman ay galeen dhinaca koonfureed xaafadda la yidhaahdo Deyral Balax oo ku taala bartamaha Gaza. Waana markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalka xasuuqa ah shacabka Falastiin lagu hayo deegaankaasi la weeraro. Waxaana la sheegay in idaacadda ciidanka Israa'iil ay sheegtay in howlgalkaasi ka socda Deir al Balax ay markaasi ka qayb qaadanayaan guuto ka tirsan ciidanka Israa'iil. Waxaana la sheegay in ay ugu talagaleen inay halkaa kula dagaalamaan muqaawamada. Waay nimankan marka xoog ay haysteen, hal maray weerar soo qaadeen, xaafad la yidhaha Deir al Balax ayay soo aadeen. Nimankan sidoodaba waxaa lagu leeyahay difaac say ugu jireena nafta ka dhacday ilaa muqaawamadu ay tiraa waa idiin imanaynaa, waa idin qaqabanaynaa. Hadda marka amaraa lasoo siiyey, waxaa la yidhahay ha fadhinina meesha, dhaqdhaqaaq sameeya oo mararka qaar xaafada weerara. Marka xaafadan Deir al Balax la leeyahay ayay xog waxay ku heleen in muqaawamadu ay saldhig u tahay muddooyinkan oo halkaa ay kasoo weerartamaan. Marka meeshii maanta weerar soo qaadeen. Guutada la yidhaahdo Golani waxay ka mid tahay ciidanka Israa'iil. Waa ku dhaarana ay leeyihiin, inkastoo dhaartoodu aysan waxba ka jirin oo lagu dubtay Jabaaliya iyo Shujaaciya iyo dhulkan ayagoo soo taaganay kasoo carareen nimankiia. Marka maanta meeshii waa lagu qasbaa laleeyahay, weesha way galeen nimanka, ma ogole Alyaasiin nin ka hortagaa ma leh, laakiin weesha waa lasoo geliyey. Laakiin markii weerarkaas u dhacay durbaba Aljaziira waray soo saartay. Haddaba telefishinka Aljaziira isaguna wuxuu leeyahay jabhadda la yidhaahdo Saraya al Qudus waxay sheegtay inay durbaba burburiyeen dagaalyahankoodu iyagoo isticmaalaya miino gaadiid dagaal oo ay wateen ciidanka Israa'iil ee soo weeraray deegaanka la yidhaahdo Deir al Balax. Haddaba warbixintu waa sii socotay. Waxaa leeyahay Saraya al Qudus, garabka militariga Xarakada Jihaadul Islaami, waxay sheegeen dagaalyahanadoodu inay burburiyeen In markaa gaadiid ka tirsan kuwa militariga ciidanka Israa'iil intii ay ku guda jireen mar ay soo galeen dhinaca koonfurta bariga Deir al-Balax ee bartamaha Gaza. Waay marka durbaba muujeedaa. Marka waxaa leeyahay way ku bilaabatay nimankii way ku bilaabatay ay soo galeen maahana miino iga qabsaa layidhi. Macalkii gaari kala faniinay, wixii saarnaa lama xisaabiyo. Meeshaan gaarigaasaa la gubay, nagtaa laga saaray. Dagaal marka aada u culus ayaa halkaa ka dhacayaa laleeyahay oo qaraar ayaa socda. Waa tahay, marka waa sii wadaynaa wararka soo kordhay dhinaca Gaza. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil la dilay, laba kalena lagu dhaawacay Gaza. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen maantoo Isniina in la dilay askari, labana lagu dhaawacay, kadib markii la sheegay in weerar uu ka dhacay adag gudaha marinka Gaza, iyadoo aan tafaasiil badan laga bixinin meesha weerarku uu ka dhacay iyo sida xaaladdu ay tahay. Ufiirsada, diyaaradihii yaa degis bilaabay maaragtay diyaaradihii haddaan aan gelaynaa. Askariyaa dhintay, labaa dhaawacantay leeyihiin. Marka nagtaa la iska dhigay. Warbixinta marka way sii socotay. Waxaa leeyahay warbixin laga helayo telefishinka Aljazeera wuxuu helay warbixin muujinaysa in diyaarada helicopters ah oo qaadaya dhaawacyada iyo kuwa wax ku noqday ay markaa ku degayaan dhinaca Khan Yunis. Waxaana la sheegay in diyaaradaha helicopteriska ah Israa'iil ay ku degeen dhanka waqooyiga bari ee magaalada Khan Yunis oo ku taalla koonfurta marinka Gaza. Waxaana la sheegay in markaa halkaa askari lagu dilay, laba kalena lagu dhaawacay. Wasaa'il iclaam ama warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in markaa xaaladdu ay adag tahay gudaha Gaza. Ma ujeeda? Waa laba meel. Marka meesha ay sheegeen in askari lagu dilay, laba lagu dhaawacay, waa dagaal ka socda Khan Yunis. Khan Yunis meel caadiya ma ah. Meeshaan kale marka hadday galeen galabta, Deir al-Balaxa la yidhahdaa, bartamaha Gazay ku aadan tahay. Waa meesha gaadiidka lagu gubay oo nimanka siday tahay loogu galgashay. Marka halkaasu marka waxaa ka socdaa leeyahay dagaallo aada u qaraar ayaa socda, dhagaha la yska garaacayaa nimankii, nagtaasaa lagu hayaa. Waayahay, dhanka marka dagaalka iyo xaaladiisa iyo meesha ay wax marayaan waa halkaas. Dhanka kale dowladihii caalamku culays ayay ku hayaan Israa'iil, war fura, war gargaarka gaarsiiya. Laakiin waa waxaasoo dhan waa war war lee maawadaynaa. Ma maqli jirta? Meeshaan war lee socda. Ingiriis iyo 25 dowladood ayaa war soo saaray. Israa'iil gargaarka hala fasaxaa layidhi, ee hay-adaha UN-ka shaqadooda ha qabsadeen, dadka gurmad ha la gaarsiiyo. Waxaasoo dhan sheeko waayo. Israa'iil waxaas dhan ma qorto. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray haddaan idin tuso, wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray waxay sheegayaan in xukuumadda waddanka Ingiriiska ay markaa soo saartay war ay ku baaqayso in la qaado xayiraada sida ugu dhaqsiyaha badan la saaray gargaarka galaya Gaza. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegtay in xukuumadda Britain ay soo saartay bayaan ay markaa ku baaqayso in sida ugu dhaqsiyaha badan xayiraada looga qaado gargaarka lana gaarsiiyo marinka Gaza gargaar ku filan. Dowladda Britain ayaa waxay sheegtay iyada iyo 24 dowladood oo kale inay ku baaqayaan in arrinkaa la sameeyo oo markaa gargaarka dadka u baahan la gaarsiiyo. Haddaba marka waxaa leeyahay gargaarka ha la gaarsiiyaa lagu hayaa, gargaarka ha la sameeyo. Meeshii gaajaa ka jirta, dhibaata ka jirta, Gaza way qaylisay, wax walbay sheegeen. Adduunkii horta Maraykankii dhagaha iyo indhaha waxba markii Gaza dhibaataa ka jirta, xasuuqa ka jira layidhaha, macalinka weyn waxna ma maqlo, waxna ma arkaa lagu leeyahy. Laakiin Israa'iil wax yar haddii nagta laga saaro, meel fog wax ka arkaa, aragtidiisu waa dheeraanay lagulaha markaas. Marka sheekada nimankan reer Gaza dhibaatadoodu adduunkii oo dhan wuu u jeedaa, laakiin cid la hadli karta male Israa'iil. Ingiriiska iyo 5 iyo 24 dowladood oo kale gargaarka deg deg ha loo gaarsiiyo, UN-ka dowladaha sameeyo, hay-adihii UN-ka ka shaqeeya. Israa'iil waxaas ma qorto, ciday dhegaysanaysa male. Shalay waataan soo qaadanay ambalaasyadii wada qaylinaya, dadkii gaaja u dhimanayaan la leeyahay, wax dhegaysanaa male.
Dowlada darisa ayaa waxay yidhaahdeen cirka haddaan uga daadina ka waran? Haa, way dhegaysanaysaa, waxaasoo dhan kuma socdaan. Marka sheekada Gaza ka socota marka waa sheeka noocaasa. Dadkaasu marka waa iska dhibaataysan yihiin, dad oo iska mushkilad fara badan iska haysato waayo. Waayahay, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa nimankii Xuutiga ahaa oo saakay weerar lagu qaaday ayaa galabta laleeyahay weeraray soo qaadeen. Marka weerarkooda iyo intuu la egyahay iyo wixii laga qoray waa u tegi doonaa qeybta dambe ee barnaamijka. Laakiin markan waxaynu u gudbaynaa sheeko ku saabsan Putin iyo Trump oo laleeyahay bisha Sebtembar ayay is arki doonaan. Haddaba warbixino maanta lasoo saaray ayaanu idinla wadaagaynaa oo laga soo xiganayo aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka ee layidhahdo Kremlinka. Haddaba marka telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow wuxuu yidhi Kremlinka, waa aqalka madaxtooyada Ruushka, ayaa waxay sheegeen inay suuragal tahay in kulan uu dhex maro Putin iyo Trump, kulankaana uu ka dhaco magaalada Bekin ee caasimada Shiinaha bisha Sebtembar. Haddaba warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay Kremlinka maanto Isniina wuxuu yidhi waa suuragal in markaa kulankaa uu dhex maro Putin iyo Donald Trump, kaasoo markaa ay booqan doonaan labadaba bisha Sebtembar waddanka Shiinaha, magaalada Bekin. Afhayeen u hadlay Kremlinka, ninka la yidhaahdo Dimitri Peskov, ayaa sheegay in Putin uu tegi doono isagu Shiinaha si uu uga qayb galo dabaaldeg loo samayn doono xuskii 80aad ee markaa dagaalkii labaad ee adduunka. Markaa sidoo kalena Trump uu halkaa tegi doono. Waxaana la sheegay in markaa Shiinuhu ay ka shaqaynayaan si markaa kulan madaxeed uu u dhex mari lahaa ninka la yidhaahdo Trump iyo Putin, oo halkaa ay arrimo badan ku falanqayn lahaayeen. Waay, marka waxaa leeyahay Putin iyo Trump hadday is arkaan maxaa soo baxaya? Putin howlow wataa Ukraine ku saabsan. Maanta xataa waxa magaalooyin badan oo uu gubay dhagahu ka garaacay, isagana drones lagu soo weeraraa. Dagaal meesha isaga Yurub iyo isagaa isku haya meesha. Yurub oo dhan hubkooda waxay siinayaan ninka la yidhaha Zelenski, Ukraine ay geenayaan. Isagu Yurub ay isku hayaan gudaha Ukraine. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. La arki doona Sebtembar haddii ay kulmaan wixii soo dhex maraa, laakiin Shiinaha ayaa ka shaqeynaya le hawshaas. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa Xuutiga iyo Israa'iil oo warar ay kasoo kordheen. Joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Isniina, barnaamijkuna waa kii labaad maanta aan idiin soo gudbinayno. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa saakay sidii barnaamijkayga ku maqasheen, Israa'iil weerar dhinaca cirka ayay waxay ku qaaday dekada layidhaha Xudayda, waxayna sheegeen goobo militariga Xuutiyiintu isticmaalayeen inay burburiyeen. Xuutiga isla saakiba waxay yidhaahdeen annaga wax naga burburay male, goobihii dadka rayidka ah isticmaalayeenaa la duqeeyey, laakiin dhib ma lahano, annaguna waa aargudan doonaa. Ninaan lahayn male meel dad rayda isticmaalaan, erabooro rayda iyo dekado rayda ma jiraan, qof kasta wuu haystaa. Marka annaguna markaynaa adeeganaynaa, taa dhib ma u aragnay dheh, waana sida ugu dhaqsiyaha badan aan u aarsanaynaa nimankii. Marka saaki markii la weeraray waa la sugaayay. Isla hadda marka waraa soo dhacay dhanka Israa'iil ka yimid oo laleeyahay diyaarado drone nimankii weerar ku soo qaadeen, gantaalna waa kusoo xigaa. Ogow, nimankan waa ilbaxeen, sidii te waxay sameeyeen nimankii Iiraaniyiintoo kale waaye, qaabkaasay isticmaalayaan. Hal drone iyo laba iyo lagu soo diraa, markii meesha wareerto kadiba hal mar waxaa imaanaya hal saalba imaanaysa oo gantaalkii balastiga ah. Waxaa maqlaysaa Falastiin laba iyo Sulfaqaar iyo alaab nooc kale ah ayaa maaragtay markaa kugu soo dhacaysa. Haddaba marka aan aragno war goordhow soo baxay. Aljaziira waxay leedahay idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegtay goordhoweyd inay ka hortageen diyaarad drone ah oo ka timid dhinaca Yaman. Ciidanka Israa'iil idaacad ay leeyihiin waxay sheegtay in ciidamada difaaca cirka Israa'iil ay ka hortageen diyaarad drone ah oo Yaman ka timid, waxaana la sheegay diyaaradda in markaa lasoo riday, taasoo aan gaarin heer in dadka loo sheego digniin loo diro, siiriga digniintana dadka loogu sheego in khatari ay jirto. Marka waxay yidhahdeen waa juqajuqays diyaarad drone iyo waxaas iyo gantaalkia marka soo socday yidhaahdeen. Marka weli tafaasiil badan oo dhanka Yaxya Sariic weli ma imanin oo Xuutiga ah, laakiin waa sugaynaa. Laakiin Xuutigu niman la og yahay waaye, haddii la weeraro waa aarsanaynaa ay kuleeyihiin, waqti badan maba maqnaanayaan ayaga.
Horey kasoo laabanayaan. Haddaba fakar iyo aragti waxaad hayso barnaamijka noogu soo gudbi. Sidoo kale barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahayna subscribe baa ka iloobay YouTube-ka, Facebookana follow garey. Saacada kadib barnaamijkii habeennimo ayaanu soo geli doonaa, inagoo soo ururinayna wixii warara ee soo kordha, haddii Alla idmo. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan.